Qaadato oo ay noqoto kuwo dheeli tiran oo warar propaganda iyo kuwo natiijada laga hordhacayaba inay dhib weyn ku keenayaan dadku waa ogey. Adna in badan baad muddo soo hayd, 42 sanaa saxafiya, guddiga anshaxana waad ku jirtaa. Bal dhanka saxaafadda iyo fariintaad diraysa maanta adoo fursadda ka faa'iidaysanaya.
Waxa weeye, horta waxaa maanta Ilaahay naga dhigay taariikh ahaan, iyadoo guddoomiyahayguna Shaadiye halkan uu Doonta Shaadiye Maxamed Roble.
Shaadiye Maxamed Roble.
Gruubkaasi waxaan u taaganahay Faysal iyo dadku rogcadaaya sidii dadka aan ugu guwaabin lahayn ee aan ugu dhiirigelin lahayn in ay had iyo jeer warka runta inay keenaan, wax saxa. War kasta layskama qoro, warkii waa dabagalaysaa, maxaa saxa oo tabinaysaa, accuracy ma yahay? Marka hadduuna wax run ahayn inaad qortoba maaha. Markaa warkaad runta ka sheegto ee aad dhexdhexaad tahay, eed tahay human, qof bulshada u shaqaynaya, bulshadani mas-uuliyad baa kaa saaran, dhulkaaga nabadgelyadiisa aad kaga shaqaysato, inaad bulshadaada nin bulsha ka naxaya waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo aad u nooshahay.
Aad iyo aad.
Qofkii doqona mooyeene geesina wuu ogyahay in loo nool yahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada oo dantaaduna dadka ummadaada ku jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka war runa oo dhexdhexaada oo miisaaman oo inaan nacayb ku jirin.
Aad iyo aad.
Waa ereyada la kala xushay, ereyada marka la choice of words kaba jira, qaar baa la yidhaahdaa waa erey laga xishoodo. Oo markaad tidhaahdo haweenka iyo naagaha ma odhanaysa.
Waa run.
Ha, qaybtaasoo ay ku badnaayeen dumarku codaynayaan, xitaa ereyadaad kala dooranaysa.
Aad iyo
Waa inaanay hate ku jirin, waa inaan nacayb ku jirin. Niyadda ku hayso meeshaad jeceshahay, niyadaada ku hayo, laakiin waxa weeye waxya ereyada hate-ka ah, warka beenta ah, informationka fake newska ah ee beenta ku rakiban, diinteenana ma ogola, dadkeenana ma ogola. Waxaan ku dhiiran lahaa war saxa oo sugan oo ay ka fiirsadeen.
Aad iyo aad. Ha tabiyaan.
Ha, oo wixii kale inay naga shaandheeyaan, inaga ilaaliyaan mas-uuliyadda taariikhda uu ka qayb galayo qofku inuu wax wana run oo xor oo inuu soo tabiyo, inuu ogaado in meeshani si nabadgelya oo xaaro xalaa oo taariikhda inoo galaya oo geedi socodka qaran samaynteena qayb ka ciyaaraya, horumarka wax u keenaya, contribution ku darso horumarka Somaliland, hiigsiga aan ku soconno qayb baad ka tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ilaahay bayna dhiga dhulkan wanaagsan, dad wanaagsan baa ku nool. Waa meeshan culimadii wanaagga ka shaqeeya ay leedahay, meesha ganacsatadii wanaagga ka shaqeeya leedahay, meesha markii mas-uuliyiinta xisbiyadu ay leeyihiin wanaagga Insha Allahu.
Maasha. Ha laga shaqeeyo.
Marka waxa weeye dad wada mas-uul yaho, qof waliba oo qayb ka qaato. Waxaan ku boorinayaa wax xor oo xalaal oo runa inay inoo soo tabiyaan.
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay. Adigana waan kugu soo celin doonaa, waad noo soo noqnoqon doontaa.
Aad baan umahadsantay Daahir.
Thank you very much.
Thank you.
Waa hagaag.
Adiga yidhi soo saara.
Tabinta tooska ahi waa xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo aan idinka soo gudbinayno qaabka doorashada Somaliland.
Abtiyo, iska war abti, may fiican. Mar kale waan ku faraxsanay abti inaan maantana stage ka soo wada muuqano.
Maasha Allah, ii joogto, waan ku imanaya.
Thank you, abti. Hay.
Intooda badan hadday noqoto laamaha ammaanka, mas'uuliyiinta asxaabta siyaasadda, mas'uuliyiinta ururada, mas'uuliyiinta madaxda komishanka doorashooyinka qaranka oo dhammaantooda halkan kasoo tabi doona hadba xogta soo kordhay la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Markan waxaan dib idinku gadaal celin doonaa magaalada Gobolka Saaxil oo uu diyaar noogu yahay
Wallaahi waa goobtuna halkee? Goobtuna waa halkee?
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Eesh Khiyaasag oo ka mid ah bahda guddiga anshaxa, sidoo kale ka mid ah xubnaha u dhun doloola arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Hay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, si toosa may maqlaysaa? Soo dhawow. Doorashooyinkii Somaliland, magaaladii Berbera ku sugan tahay, sidee ilaa hadda wax u socdaan?
Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Berbera waxay kala mid tahay guud ahaan Somaliland saaka sida looga dareeray doorashada codbixinta. Goobaha kala duwan ee codka laga dhiibanayay saaka dadku waagu ugu baryey. Isla saakana si toosa ayaa loo furay goobaha kala duwan ee codbixinta ee magaalada Berbera oo aanu ku sugannahay. Ilaa haddana si fiican ayay howluhu u socdaan oo goobaha si nidaam leh oo habsame ay ka muuqato ayay dadka muwaadiniinta ahi ay kuyuga ugu jiraan ama basafafka dhaadheer si ay codkooda u dhiibtaan. Goobo badan oo aanu booqannay oo imika aanu ka soo galnay si fiican bay howlahoodu u socdaan iyo guud ahaanba gobolka warbixinta guud dadkuna si nabada ayay ku codaynayaan. Goobaha kala duwan iyo sida ay uga bilaabantay degmooyinka Berbera iyo degmada labaad ee Sheekh, oo Berbera goobaheedu ay gaadhayaan 152 goobood iyo 40 goobood oo degmada Sheekha.
Commissioner Ibraahim Macalin ayaan soo dhoweyn doonaa oo ka mid ah komishineerada heer qaran ee qaabilsan gobolka Saaxil, isla markaana ku howlanaa muddooyinka ugu dambeeyey sidii doorashadan ay si habsamiya dalka uga dhici lahayd. Ibraahim ayaan soo dhoweyn doonaa Faysal oo si toos aan u siin doonaa khadka inuu warbixin naga siiyo bal halkay howluhu marayaan. Commissioner, soo dhoweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bisha Noofembar 2024, oo aanu joogno gobolka Saaxil, magaalo madaxiisa Berbera. Alxamdulilah, shalayto si fiican baa goobihii oo dhan loo dhigay sidii aanu warbixinta hore ku sheegnay. Dadkina bartii bay nabadgelyo ku wada gaadheen. Saakana goobihii oo dhan way noo furan yihiin. Alxamdulilah, si fiican bay u wada furmeen. Mid waliba way shaqaynaysaa, nabadgelyay ku shaqaynaysaa. Mararka hore lama waayo meel kombyuutar yaroo ciladi ka timi iyo waxyaabaha lama waayo, laakiin waa wada satal. Wax alla wax dhibaato ahoo lasoo sheegayaana gobolka ma jirto. Dadweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inay si nabadgelya ku codeeyaan, aanay iscidhiidhiyin, u sabraan cadceedda iyo milicda gobolka ay u sabraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa galabta inay inoogu soo gebagabowdo si qurux badan. Marka xagga iyagan alxamdulilah ka jira ma jirto. Wax qaar meelaha lasoo miidiyaha ama dadku sheegaan, warka ayaan la qaadanin. Wixii komishinka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daayo kutirikuteenka. Komishinka warka ka soo baxana kaasaa saldhigaha, kaa ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax naga xunna ma jiraan gobolka iyo waddankaba guud ahaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan saaka goobuhu si rasmi wada furmeen, Ibraahim, oo degmooyin doorashooyinka Berbere iyo Sheekh degmo magaalada goobaha hoos yimaada, bal si guud dadka warbixin uga siiyey na daawan.
Dhammaan goobaha gobolka ku yaalla waxa weeyaan 192 goobood weeye. Dhammaantood subaxnimadii horaa la dhigay, ay furmeen baan ujeedaa 7-dii subaxnimo oo waqtigii loogu talagalaya. Sheekh iyo Berbera degmooyinkeeda iyo goobaheedoo dhan way furmeen, waqtigii baanay ku furmeen. Dhammaantoodna way wada shaqaynayaan. Sheekhna waanu la xidhiidhayno, tiimkii baa jooga ka shaqaynayey. Marka labada gooboodba iyo labada degmoba iyo gobolka guud ahaanba way wada furmeen. Si fiican baana hawsha uga socota, wax carqaladina ma jiraan.
Wixii wararana waynu ula socodsiin doonaa mar walba dadka waxay kusoo
Wixii warara ee soo kordha ee kolba ka soo kordha intaan hawluhu socdaanna waynu ka wada socon doonaa halka commissionka iyo halkan livekaaba waynu ka wada socon doonaa, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsanti.
Commissioner Ibrahim Macalin aad iyo aad buu mahadsan yahay commissionerka. Kolley sidaa commissionerku inoo sheegay, saaka si habsamiya ayay magaalada Berbera ay uga bilaabantay dhiibashada codka muwaadiniinta ee doorashadan. Ilaa haddana si wacan ayay u socotaa. Kolley wixii warara ee dheeraada ee abdayda si toosa ayaa ugala socon doontaan, insha Allahu tacala, livekan haddii Ilahay yidhaahdo. Dhammaantiin waa idin mahadnaqan.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah bahda warbaahinta ka tirsan kana soo waramayay magaalada Berbera, iyo sidoo kale commissioner Ibraahim Macalin oo ka mid ah xubnaha toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka, ahna xubinta gobolka Saaxil u qaabisan, oo si toosa inooga soo warramayay magaaladii Berbera oo saaka sida ay sheegeen si habsamiya ay uga bilaabantay codayntii doorashada 192 goobood oo ah gobolkaasi Saaxil oo ay ugu weyn degmooyinka Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Sagal Mustafe Xasan Nuur oo ka tirsan bahda warbaahinta rugcadaaga ee reer Somaliland, muddo dheerna usoo taagnay doorashooyin kala dambeeya ee Somaliland ka dhacay, ayaa hadda igu soo biirtay. Sagal, kusoo dhawow halkan. Waxaad soo martay saaka goobo kala duwan oo codayntii doorashadu ka socoto oo dadka codka ka dhiibanayaan. Bal warna sii, xaggeed soo
Maasha Allah, Faysalow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa runtaada, waxaynu maaragtay aynu dee ku howlanayn sidii aynu qarankeena Somaliland aynu ugu shaqayn lahayn oo maanta u dareeray doorashadii sagaalaad aan idhaahdo, oo maxaan idhaahdayey, anagu idinku studio aad ku qornayd, anagu banaankaanu soo wareegaynay. Waxaanu soo arkay goobo fara badan. Anuu 6dii subaxnimaan baxay oo aan goobo badan tegey, walow xilligii ay furmeen 7dii iyo wixii ka dambeysay ay furantay, haddana maaragtay dadka waxaad ka dheehanaysa wejiyadooda farxad fara badan, inay ku faraxsan yihiin inay codaynayaan, inay ku faraxsan yihiin doorasho ay in badan sugayeen inay maanta usoo dareereen. Dadka qaarkood iweydiinaya igu lahaa maaragtay 3dii habeennimana xalay toola nimid oo maaragtay goobahaban u seexanoo dhagaxaan baan barkanay bay lahaayeen qaarkood. Yacni hooyooyin aad maaragtay u da' waaweyn ayaa waxaad arkaysa igu leh, "Hooyo, ilaa inta uu ka dhacayo gabalku waan taagnaanaya."
Ilaa intaan warqadaas yacni aan ku hubsanaya sanduuqa. Marka runtii, maxaan idhahdaye, waa wax farxad weyn. Waxa kaloo runtii ay dadku aada iigu bogaadinayeen markaan goobaha soo marayey oy lahaayeen waanu ku faraxsannahay sida tooska ah. Taasna waxaan ku bogaadinayaa mar kale Komishanka Doorashooyinka Somaliland, oo ah markii ugu horeysay ahna waxay dadku tabayeen soo kordhiyey, oo ah inay dadku ay heli karaan isla markiiba, maxaan idhahdaye, xogtii rasmiga ahayd, oo dadku aanu jahawareer ku dhicin, maadaama laba doorasho oo culus oo isa saaran la qabanayo. Faysalow, dhankaaga doorashooyin fara badan baad usoo taagnayd, maxaad ku xasuusan kartaa aad is leedahay doorashadani way kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee Somaliland soo mari jiray?
Sagal Mustafa Xasan Nuur, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Doorashooyinka Somaliland marka la eegayo, waxaa ugu qiimo sareysa, uguna culus, uguna miisaan weyn waa doorashadii madaxtooyada.
Aada weyn.
Doorashada kale ee soo raacda ee heer qaran waa doorashada xisbiyada.
Aada iyo weyn.
Maanta waxayse saaran waa labadii doorasho ee ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhaca, oo midna tahay xisbiyadii lagu soo saarayo saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda u helaya ruqsadda amba xisbinimada Somaliland, iyo madaxweynihii Somaliland oo noqonaya madaxweynihii lixaad oo noqonaysa iyaduna doorasho kale oo adag.
Maasha Allah.
Runtii marka laga hadlayo doorashadiisa saara oo miisaanka leh oo dadku ay maalmo badan u diyaargaroobayeen iyo bilo badan in la soo gaadho oo weliba si habsamiya iyo si nabada ay ku bilaabantaa, runtii wax badan ayay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Maasha Allah.
Dhanka kalena, Sagalay, marka laga hadlayo Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dunida marka la eego nidaamkan dimuqraadiga ahi si weyn uga hana qaaday ee doorashooyin qof iyo coda, dadku ay goobahoodii codka tegayaan si ay codkoodii u dhiibtaan, qof kasta codkiisii dhiibanayo si amniya oo aan turxaan lahayn oo buuq lahayn. Waxyaabaha kale cajiibka ee Somaliland marka laga hadlayo, Sagalay, lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah olole iyo buuq iyo sawaxan iyo dadaal iyo howlo badan baa lasoo maray.
Oona deerana deera hirdiin, maasha Allah.
Haddana waxaa la soo gaaray dadkii safkii oo kan kaa horeeya xisbi hebel u codaynayo, kan kaa horeeya xisbigii kale u codaynayo, kan kale
kaa dambeeya u codaynayo, waa run.
Saddexdii qof oo isdaba taagan Isku ixtiraamayaan aragtidiisa.
oo isku ixtiraamayaan. Masha
Mid kasta laga yaabo inuu qofku u codaynayay aanu astaantiisii calankiisa xitaa sidanin, laakiin uu leeyahay fartayda ridaya codkayga.
Si fiican. Ha, ayaa nagu Good.
Taasunbuu musharaxuna igu leeyahay. Taasi waa waxyaabaha runtii cajiibka ah ee marka goobaha codaynta doorashooyinka Somaliland timaado. Halkan haddiiba ay jirto cid kaloo hadda lagu soo biirtay, aan xasuusin lahayn inay tahay xaruntii guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waa goobta santarka guud ee laga hagayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf ayaa nala jooga xarunta. Sidoo kale waxaa jooga mas-uuliyiin kale oo ka tirsan komishanka. Goodhow waxaa halkan iman doona madaxda qaranka badankood, hadday noqoto laamaha ammaanka, hadday noqoto xubnaha komishanka doorashooyinka, dhammaantood halkan ayay iman doonaan. Ururada bulshada rayidka door weyn ka qaadanaya, goobjoogayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa goodhow halkan, Sagal, ay iman doonaan si ay dhankooda xog inooga siiyaan bal wixii indhaindhayna iyo xaaladii doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayso.
Masha
Marka waxaan rabnaa in aan mar kale bal Sagal ku noqdo. Sagale, bal dhanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Afrikana in badan wadamo badan baad soo martay.
Si fiican.
Bal nooga waran Somaliland doorashadeeda.
Somaliland doorashadeedu waa wax goobjoogayaashii maaragtay caalamka ahaaba ay maaragtay dhammaantoodba ay u wada bogeen kuna wada faraxsanaayeen. Qaar badan oo aan maanta arkay xataa iyaga laftarkoodu aniga waraysi iga qaaday, markaan iyagana dib u weydiiyey bal siday u arkaan, waxay idhaahdeen waxaanoo kale meel ay ka dhacayso, yacni maalmihii ugu dambeeyey Hargeysaan ku sugnayn bay idhahdeen, iyo guud ahaanba Somaliland. Waxay idhaahdeen waxa ka dhacaya Somaliland meel Afrika ka dhacda ma jirto. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax loo baahan yahay inay shacabka Somaliland ay ilaashadaan dhammaantoodba, ilaashadaan dhammaantoodba. Dhammaantood dadku safafka way isku ixtiraamayaan oo maaragtay saad ujeedaan safaf dhaadheer bay ay dadku ku jiraan. Marka run ahaantii waa wax aada iyo aada, Faysalow, loogu farxo arrintaasi. Waxyaabaha kale maaragtay cajiibka ah waxaa ka mid ah dadkii iyaguna laxaad kale ah, hooyooyin uur leh oo maaragtay isa sito oo aada runtii is odhanayso malaha safka dhexdiisaba dee ay ku dhali doonaanba, oo iyaguna goobta taagnaa. Yacni dimuqraadiyaddu heerkii Somaliland ka marayso waxyaabo aada loogu farxa weeyaan. Laakiin bulshada waxaynu mar kastaba maaragtay kula dardaarmaynaa inay iyaguna nabadooda ay ilaashadaan, iskuna ixtiraamaan safafka, una dulqaataan maaragtay cidhiidhiga iyo buuqa ka jira, una dulqaataan maaragtay cidhiidhiga iyo buuqa ka jira safafka, isna ixtiraamaan. Soo dhowo, Faysal.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Sagal. Markaan barnaamijka dhanka nabad ku code ayaynu u gudbi doonaa oo isu soo noqon doonaa daqiiqado yar oo kooban kadib marka aad ku nasataan doorashooyinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo bal qaabka codaynta u socoto. Aan hadda idinku wareejiyo dadweynaha.
Inaan codkayga dhiibano. Magacaygu waxa weeyaan Adne Ibraahim. Waxaan imaaday 4tii saakaan imaaday. Waxaan muwaadiniinta ka codsanaya inay nabad ku wada codeeyaan. Dee maasha Allah, waanu ku faraxsannahay inaanu codaynona codkayaga dhiibano.
Iyo weliba xisbiyada oo maanta oo 13-ka bisha 11aad 2024 si guud dalka Somaliland uga bilaabantay. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha guddiga anshaxa ee warbaahinta Somaliland, komishinka doorashooyinka, wariye sare Ruugcaddaa Shaadiye Maxamed Rooble iyo weliba sidoo kale Maxamed Muuse Banjiir oo ka mid a guddida. Shaadiya ku horeynaya. Shaadiye, saaka dalka Somaliland waxaa looga daray doorashooyinka isku lamaan ee madaxweynaha iyo weliba taxisbiyada. Komishinka doorashooyinka waxaa laydin soo xidhay inaad anshaxa warbaahinta inta ay doorashooyinku socdaan aad ku ilaalisaan. Fariinta aad maanta warbaahinta u dirasaan, iyadoo hadda lagu jiro goobaha codaynta, dadkuna safka dhaadheer ku jiraan, maxay tahay, Shaadi?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Run ahaantii waxaan u diraynaa guddi ahaan iyo qof ahaanba, maadaama safafkii lagu jiro oo doorashadii maanta ay bilaabantay, waxa ugu muhiimsan ee warka lagu kala helaya waa warbaahinta. Marka waxaan u diraynaa in ay taxadiraan oo taxadirkii hore ay labanlaabaan oo saddex laabaan. Maantana ta ugu muhiimsan ee laga hadli karaa ee taagan waxa weeyaan in aan la baahin war aan ahayn warka ka soo baxaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Warbaahintuna ay ka taxadirto warka ay baahinayaan marka laga hadlo natiijooyinka goobaha, natiijooyinka meel kasta. Waxaan run ahaanta usoo jeedinaynaa warbaahinta in ay mas-uuliyaddooda maanta aada iyo aad iyo aada u taxadiraan. Waddankani waa waddankeenii, dal iyo dibad wax la eegaya waa maanta waa innaga. Meel kastoo adduunyada aynu tagnana waxa ayna horan waa dhulkeena iyo dadkeena. Marka in maanta aada iyo aada iyo aada laysku xilqaamo oo qof waliba halkiisa uu mas-uul ka noqdo oo qof waliba halkiisa uu ilaaliyo ka noqdo weeyaan maanta. Run ahaantiina waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan in mas-uuliyad laysa saaro. Haddaan aslanba mas-uuliyadda ayaa waxa ka dambeeya waxyaabaha xumaada oo dhan iyo amni darre iyo wax walba waxa keenta mas-uuliyad xumaata. Marka mas-uuliyaddu hadday hagaagto, wax walba way hagaagayaan. Marka qof waynu ognahay kaalinta ay saxaafadda ku leedahay doorashooyinka iyo isticmaalka warbaahintu labada dhinac siduu dhinacu u dhigaaba ay halisteeda u leedahay. Dhinaca wanaagsan haddii aynu maanta dadka u horgalnana, dhinaca wanaagsan ay u soconayso. Marka awoodda aynu leenahay waxaynu maanta iskugu geynaynaa si doorashadaasi adduunka oo dhan wada eegayo ee dal iyo dibad dadkeena ay dhegtu taagan tahay, inaynu noqono kuwo hormood u noqda inaynu baahino war sugan oo xaqiiqo ah oo dheeli tiran. Maantana waxa warka laga qaadanaya waa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Muhiimadda ugu weyn iyo fariinta maanta taagan waa taas weeyaan.
Waaya Shaadiye. Maxamed Muuse Banjir, sidoo kale intay Shaadiye sheegtay maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan adiga iyo tiimka aad hogaaminayseen ama aad ku shaqaynayseen ee ku howlan tabintan, oo sidaan filayo maalintii maalmihii ugu dambeeyeyba sidii bulshada loogu gudbin lahaa warar hufan oo commissionkii iyo howlihiisii iyo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Taasi waa taa. Shaadi way dhammaysay oo hadalka intiisii faraha badnayd iyo muhiimaddii guddoomiye Shaadiya tiri. Horta mid un baan anigu soo jeedinayaa oo aada iyo aada u qurux badan, waanan xoojinayaa. Waa laga yaabaa in dadku dee maanta odhaahdu maalin walba meel bay maraysaa. Marka maanta waxay isugu soo ururtay oo ay maraysaa horta faan, sharaf, guul, karaamo iyo xushmadba waxaa huwan shacbiga qiimaha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo warbaahinta qaybaheeda kala duwan waanu eegayno. Waxaa indhaha un lagu hayaa waxa weeye maanta Somaliland doorashadii aduga doorashadii sagaalaad ee guud ahaanba dalka ka qabsanta. Waxaa lala soconayaa oo iskabadaa qaar Afrika ka tirsanay, caalamkii kale, macnaha sidan aynu ugu bislaanay nabadgelyadan, kala dambeyntan iyo dimuqraadiyaddan. Qaarkood fariimo, wallaahi waxaan xasuustaa fariimaha doorashadii hore iyo tanba waa lila soo wadaagay oo niyow dalal qaar aanan waxba carabaabeyn. Ilaahay ha nagu simo waqtigaanu halkaa gaari doono, macnaha dee heer aynu hiigsanayo nabadgelyada iyo xasilooni.
nabadgelyada iyo Dad baan
dad baan doorashadan, Cabdiwahaabo, aan dhahda Cabdirashiido, aan xilligaa iyo gaadhin. Marka horta iyagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay halkaa keeno. Inaguna guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa weedha aan soo jeedinaya ah inay noqdaan ul iyo diirkeed, maadaama anigoon cid kale saa macnaha sii durayn.
Dal kasta oo horumaraa wuxuu leeyahay cadow. Haddii ay yihiin cadowgaas, waxay noqon karaan maanta dhinacii saxaafadda, shaarar kala duwan baa loo soo xidhan karaa. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa loo xil saaray waa howl culus, waa hawsha min degmo ilaa gobollada kala duwan ee dalka Somaliland, lixda gobol doorasho ee Somaliland iyo degmooyinka hoos yimaadaba. Intaasoo dhan markaa waxaa u howlan howlwadano loogu talagalay dhinaca doorashooyinka. Natiijooyinka insha Allah iyo doorashooyinku siday u soconayaanba, sidii hadalkii Shaadiya carabowday ayaan aniguna sii xoojinaya. Waxa weeye in laga muxuu ahaye qaato wararka ugu muhiimsan komishanka doorashooyinka iyo hadba waxay soo saaraan.
Aada iyo aad. Shaadiya ku noqonaya, Shaadiya Maxamed Roble. Inta badan dadka ee Soomaalida meel kastoo joogto si weyn bay ku wada garanayaan. In badan badan baad warbaahinta Somaliland iyo taba caalamka baad ka soo shaqaysa. Maanta Somaliland 13-kii Novembar, bisha 11aad baynu joognaa, 2024, oo Somaliland guud ahaan ay ka dhacayaan doorashooyinka isku lamaan, xisbiyada iyo madaxtooyada. Shaadi ahaan, maanta adiga markaanu ka nimaadno shaqooyinka aad komishinka wahayso, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay wax aada u weyn. Doorashada Somaliland oo sidan oo kale aan u joogo waxay ugu dambeysay doorashadii lagu doortay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Intaas oo dhan
2000 iyo
Doorashadaas waxaa ii xigtay maanta doorashadii ugu dambeysay Daahir Rayaale, madaxweyne Daahir Rayaale lagu doortay, tanaa maanta ii xigta. Waana halkaasaad ka garan kartaa gaabka u dhexeeya. Inta badanna inta waqtigaa ka dambeysana qurbahan ku noolaa. Run ahaantii dadka wadanka jooga wallahi wax ka xanuun badan oo doorashada kaaga waxa aada iyo aada iyo aad u danaynayo oo inay ku aada iyo aada isha ugu haya oo inay farxad ku dhammaato ugu jecel waa dadka qurbaha. Waayo wadankan yar aynu wada aynu samaysano, waa inaynu wada ilaashano. Keena qurbaha ku maqlayo, keena gudaha joogaba, intayna yaraynu ayaynu wada leenahay, halkanaynu wax ku nahay. Qofka xaggaa joogana qalbiga halkan uu ku haya. Intaynu ku noolna waabaynu iminka waabaynu joogna, waynu ku noolnay. Marka waxyaaba badan baa isbedelay wadanka, horumar badan baa ka socda. Ilaahay waxaan ka baryanaa horumarka iyo maanta halkaa aynu soo gaadhnay. Waad garan kartaa gaabka udhexeeya waqtigaa.
Aad iyo aad iyo.
Maalintaa komishanka doorashooyinkan joogay oon maalintii dhan joognay, warbaahintaa kala duwane intaas oo kala duwani berigaa waxaanu ku joognay haddaan ugu badanno lix qof, shan qof kamaanu badnay. Dee maantana halkaynu marayna waad arkaysaa. Marka wallaahi wax aada loogu farxo weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in guddiga doorashooyinka iyo ninkaa dhalinyarada ee hogaamiye ee guddoomiyaha u ah iyo guud ahaan kulligeenba inuu Ilaahay nagu asturo doorashada. Ilaahay subxaana watacaala saasaan ka baryaynaa.
Saaka markaad shaqadan imanaysay xagga komishanka, goobo ayaad soo martay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan. Markii aad aragtay ma la kulantay se maxaa dareenkaaga iska bedelay markii aad aragtay dadkii oo safaf dhaadheer ku jira, oo weliba xilli aanay dadku soo toosin? Qaarkood waxay ku jireen 4tii habeennimo xilliga daakiraadda, qaarkood 5tii way u hoydeenba, sidoo 2dii habeennimo ay sii fadhiisteen. Bal hadda adigoo qiimeynaya dareenkooga iyo sida ay codkooda u dhiibanayaan.
Wallaahi lama qiyaasi karo.
Waay.
Lama qiyaasi karo. Run ahaantii dadkeenu waa dad aada iyo aad iyo aad doorashooyinka ugu bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaadii subax way ku tukadeen iyagu meesha, anigu laakiin markaan salaadii subax soo tukaday, waagu baryay baan soo baxay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka dadkaasi waxay safafkay ku jiraan qaar waad maba gaari kartidba. Dadka qaar baa waayeela, qaar baa wadooyinka. Markaan soo soconay nin waayeelo xitaa socod ku dhibaya waanu soo qaadnay, meel dhexaanu dhignay.
Oo doonaya inuu soo codeeyo.
oo Kas gaarin gaariyadii waa la joojiyey amaan ahaan.
Caadiya oo gawaaridu ma socdaan intaa loo fasaxay taarikada ay komishinku
Markaa warbaahin ahaan iyo dad shacab ahaanba waxay nala gudboon dhinacna inaynu amnigeena iyo nolosheena ka ilaashano. Waxna waa nolosheena, waxna waa qof kasta noloshiisii. Sidaa qurux badnaan mayna, sidaa TV waaweyn iyo guryo qurux badan uguma jirayna haddii aynu amnigeena in yaroo dhaawac soo gaaro. Markaa number one waa inaynu ammaankeena iyo nolosheena si aynu taa u ilaashano, waa inaynu qof waliba waa inuu mas-uul noqdo maanta. Weliba warbaahintu waa number one maanta, ammaanka inaynu ilaashano. Aynu waan ku celinayaa, halka warka laga qaadanaya maanta waa guddida Doorashooyinka qaranka.
Waa komishanka doorashooyinka qaranka.
War aanay guddida doorashooyinka qaranku soo saarin oo la xidhiidha doorashada, wax kasta oo ku saabsan doorashada, waxaan dadweynaha Somaliland halkan aan uga faaidaysanaya, aan ugu baqaya inaanay rumaysan wax uu soo qoray nin dibadda jooga oo hadduu doono Facebook ama leh oo wuxuu doono malaawaal iska sameynaya. Ha dhegaysanina. Waxa keliya ee warka saxa aad ka helaysaan Waa guddida doorashooyinka qaranka warka ay soo saaraan ee baahintan tooskaana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa idin tiimkiinan iyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan leeyahay, ha qaadanina war aan jirin. Warku wuxuu idinka imanaya guddida doorashooyinka qaranka. Wixii cabasho aad qabtaan iyo wax wal oo ku saabsan xarumaha iyo goobaha laga codeynayo iyo doorashooyinka oo dhan, waxaa warka aad ka helaysaan guddida doorashooyinka qaranka.
Aad baad mahadsantay, Maxamed. Fariintaad ugu dambeysa diraysa maxay tahay?
Aad baad mahadsan tahay mar kale, Cabdirashiid Cabdiwahaab. Fariintaan diraya horta waxa weeye, annagu waxaanu ahayn guddidii ilaalinta anshaxa saxaafadda. Macnaha waxay ahayd sanadkii ugu wanaagsanaa ee iyadoo ururo fara badan iyo doorashaduna sidii hore ka duwan tahay, haddana qaladaad dhacay ay aada u yaraayeen oo weliba qaarkood guddidu ay saxday oo kulamo fara badan ay saxaafadda la yeelatay oo ay wada hadleen, maadaama oo dee dadkan annaga laftigaygaanu nahay dadkii saxaafadda, sababta looga soo xulayna waa isfahamkii uun. Marka fariintaan u diraya waxaa weeye, horta waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay guul ha inoogu dhammeeyo. Fariintayduna waxa weeye, qof kastooba nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambeynta dalkeennu waa sharaftaada.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin Shaadiye Maxamed Rooble oo ah guddoomiyaha guddiga anshaxa warbaahinta ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo weliba Maxamed Muuse Banjiir oo guddidaas ka mid ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad fariintiina bulshada ku gudbiseen, aad waqtigeena u qaadateen. Waxaanu jecel lahay inaad nala joogtaan oo aad mar walba aanu wixii dee tala ama waana aad
Waan diyaar baan idin nahay. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mudan tahay, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Tiimkiina dhalinyaradana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawsha culus ee maanta haysaan. Waxaan leenahay dadweynaheena sida reer Somaliland iyo saxaafaddaba, ila inagu dhinacna waa ka shaqeynaa, dhinacna waa ka codaynaa. Nabad ku codeeya, nabad ku codeeya. Mas-uuliyadda dalka iyo dalkana ha ilaawina. Warkaa baahinaysaana maanta xil gaara iska saara.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, ee weli waxaynu ku jirnaa tabinta tooska ah ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, si toosa idiga imanaysa, islamarkaana maalinta sidoo kale maanta oo ay Somaliland 13-ka Novembar looga dareeray doorashooyinka isku lamaan ee madaxtooyada iyo weliba taxisbiyada. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Abiib Iimaan Xasan oo ka mid ah.
Dalyar.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta guud ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo ah guddida maanta dalka ugu sarreysa marka la eego shaqada ay hayaan, garsoorka iyo howlaha qaranka oo iyagu ay mas-uul inooga yihiin, ayaanu idinkala hadlaynaa. Waxa weeye doorashadii waxay ka socotaa dhammaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo haddana lama soo sheegin wax dhib ah, wax colaada, wax isxagxagashaa iyo wax doorashooyinka wax u dhimi karaya. Waxaa jiray waxoogaa yaroo technical problem meelaha qaarkood, ama xagga internetka ha noqoto ama isgaadhsiinta kale ha noqoto, laakiin waxaasna waxay siday sheegayeen mas-uuliyiinta commissionku waa wax xalkooda la helay oo la gaadhay. Haddii dadweynaha mar kale aynu xusuusino, waa doorashadii afraad ee one man one vote oo Somaliland ka qabsoonta tan iyo 2003-dii, doorashooyinkii u horreeyey oo beriga ay ku soo baxeen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yuusuf Yaasiin. Laba doorasho, Cabdishakuur, ka horreeyey waxay ahaayeen doorashooyinkii nidaamka beelaha oo ergooyin lasoo xulay oo gobollada ka yimaada ayaa kuwaasi wax dooran jiray. Intii loo gudbay 2002-dii nidaamkii golaha deegaankii ugu horreeyey ee doorasho oo December berigaa doorashadaasi ay dhacday, waxa weeye doorashooyin bay dadka Somaliland soo gelayeen. Doorashooyinkaasi way barteen dadku sida loo codeeyo, sida safka loo galo, sida loo kala helo. Mucaaradad baa jirtay, muxaafidnimaa jirtay, waxaa jiray isxifaaltan iyo isdaba socod waxaa jiray. Waxay Soomaalidu tiraa qoodhi qardaba iskama deysaa layidhi. Meel ay rag ku nool yihiin amaba rag yaanay ahaanina, qoodh oo dhan wax alla wixii lab ihi geeska isku yar dhuftaan. Hadday xoolo yihiin, hadday baaraqaba yihiinna mataqana waa isir qaniinan, haddii ay dad yihiin waa isfeedhan. Waxa weye nidaamku waa qoodhi qardaba iskama deysaa la
Marka abibo, arrimihii dee miyigaad u celisay.
Waa arrimihii miyiga.
Dee magaalada qoor kale leedahay, iyagu qudhowdina dee safkaa la isku jeeri karaa.
Safka yaa la isku jiiraya.
Muhiimadduna waxa weeyaan Dadkeenu inay barteen sidoo kale, abiba waxaad sheegtay inay barteen sida safka loo galo, laakiin iminkana waxaa ku cusub in laba doorasho isa saaran dadkeenu ay ka qayb qaataan.
Dimuqraadiyaddana waa la isku jiiraya. Ay ka qayb qaataan.
Waa markii labaad ee doorasho laba ah qof kastaaba laba cod uu sameynaya.
Weliba
2021-kii waxaa la dhiibtay doorashadii baarlamaankii golaha deegaanka oo markii ugu horreysay la isa saaray.
Saaraa.
Maantana doorashadu way lamaan tahay oo Madaxweynihii iyo xisbiyadii ayaa codkana lagu kala saari doonaa.
Oo ururadii iyo saaran.
Iyada qudheeduna waa taariikh kale oo dadkan ay baranayaan.
Waa runta, Cabdishakuur. Dowladda Muuse Biixi waxay ku suntanaan doontaa waqti dhexe. Waxaa la moodaa inay gaab ineergelay dowladaha oo doorashooyin badan aanay qabanin. Dowladdii waqtigii Daahir Rayaale oo Ismaaciil Yar oo halkaa iga soo eegaya oo ka mid ahaa waxay qabatay ugu yaraan afar doorasho. Muuse Bixi wuxuu ku suntanaan doonaa laba doorasho oo waaweyn. Waaweyn markaynu leenahay waa laba doorasho oo ay mid walba laba ahayd, tii hore isa saarnayd iyo tan maanta oo isa saaran. Wax aan cusbayn oo keliya, saddex musharaxeed maanta tartamaya 2017-kiina way tartameen. Marka dadka caalamku ee inala socda odhan maayaan mala tolma cid kale la odhan maayaan, laakiin siyaasadda ayay masraxa inoo joogeen. Waxaan geli doonaa oo aan u yeedhi doonaa
Maadaama ammaanka security ama ammaanku uu muhiim yahay, taliyaha ka socda dhinaca booliiska Ibraahim Cabdi Xaaji Sarreeye Guuto oo hogaanka howlaha ah ayaa inala jooga si uu inoogu sheego arrimaha nabadgelyada, halkay wax marayaan, codbixintu sida u socoto. Taliya, soo dhow.
Ibrahim, Soo dhow Ibrahim. Bool hawl baa loo soo gaabiya afka booliska marka lagu hadlayo. Waa ragga socodsiinta shaqada gacanta ku haya ee amnigii iyo dalkii iyo halka maanta laisla marayba daqiiqadaha iminka aynu joogno ka warhaya. Isla haddana dee taliyihii biliska, janankii guud, isagaa inooga wakiilo og xogta. Taliya, soo dhowow, maxaad haysaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Saaka oo dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray doorashooyinkii asxaabta, ururada iyo murashaxiinta madaxweyne, ilaa hadda booliiska iyo ciidamada kale ee gacan siinaya waxay ilaalinayaan nabadgelyada dhammaan dalka oo dhan. Meelaha ay doorashadaas ka socoto nabadgelyay ku furantay, nabadgelyana ilaa hadda way ku socotaa. Wax mushkilada oo ilaa hadda aanu dareennay ma jirto, ama xuduudaha ha noqoto, ama magaalooyinka gudahooda ha noqoto, ama tuulooyinka ha noqoto. Alxamdu lilaahi, si fiican bay u socotaa. Ciidamaduna amnigii si fiican bay u ilaalinayaan.
Taliya, miyaa wax ilaa hadda waxa ugu yar dee u dhici kara shilalka baabuurta iyo waa wax iska macnaweyn oo mar walba way dhacaan iyo jiirjiir iyo wax noocaas. Ilaa hadda wax dhiba maydan ma haysaan oo
Haba yaraatee ma jiraan. Gaadiidka waa la xidhay, laba noocun baa la fasaxay: inta komishanku siiyey bileydada ee dano looga maarmi waayey ku soconaya iyo baabuurta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya.
Jidkuba waa yaryay, baabuur maraysaa, wax shiloo dhacayna ma jiraan. Waxaa xusid mudan in la ogolaaday baabuurta khudaarta sida, ama qaad ha noqoto ama khudaartan wakhtiga ku socota ee dee qallalaysa iyo booyadaha dadka waraabinaya. Intaasaa wehelisa oo yeelo loo fasaxay oo socda jidadka. Way iska yaryihiin yeelo, wax shiloo ku yimi ilaa hadda ma jiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Fariintaada ugu dambeysa, taliya, maadaamaad ka socoto ciidamadii amniga, dadweynaha meel kastoo ay kaa daawanayaan, fariintaada ciidanka ka socota maxay tahay?
Fariinta ciidanka ka socota waxaa weeye dadka waajibaadka dastuurigu idi siiyey ee codaynta guta, nabadgelyadana ilaaliya, ciidamada ammaanka ilaalinayana maqla, wixii tilmaane laydin siiyo raaca, nabadgelyadiinana ilaashada. Intaasaan leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, hogaanka howlaha ciidamada booliiska ee Somaliland, oo nagu soo booqday tabinta tooska ah ee xarunta guddiga doorashooyinka Somaliland, isla markaasina sheegay in hanaanka nabadgelyadu uu yahay mid aad iyo aad runtii u degan, gaadiidkuna intii loogu talagalay ay si habsamiya u shaqaynayaan. Taliyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waad mahadsantahay taliya. Aduu taliya waad
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad
Hawl adagna waa ku jirtaan. Guul baan idin rajinaya insha Allah, Cabdishakuur.
Abiibow, doorashooyin badan baad ka soo qayb qaadatay. Dadweynaha Somaliland maanta maalin weyn bay u tahay.
Salaamu calaykum.
7 sannadood ayaa codbixinta madaxtooyada ugu dambeysay runtii inay dadweynuhu codkooda dhiibtaan. Maanta ayaa fursad loo siiyey oo dadweynuhu awoodda noqotay.
Miyaa la soo dhaqaaqay?
Sideedaba qofka codbixiyaha ah marka la yidhaahdo maanta awooddu waa gacantaada, waa inaad dooratid qofka ku hogaamin lahaa, waa inaad dooratid xeryihii ay ka soo bixi lahaayeen siyaasiyiinta xisbiyadiiya. Qofku markan oo kale muxuu dareemi karaa?
Cabdishakuurow, waxa weeye horta wuxuu qofku dareemi karaa maalinta keliyata ee uu qofku isagu talada leeyahay. Inta badan madaxday talada ku jirtaa, inta badan mas-uuliyiintay talada ku jirtaa, laakiin dadku waxay dareemaan inay madaxda iyagu leeyihiin. Waa sababta doorashadu ay had iyo jeerba u tahay mid dardar gelisa howlaha iyo socodsiinta. Waxaad i xasuusisay 7 sannadood bay mataqaanaa hadda xukuumaddani joogtay. Xukuumaddii ka horreysay oo isla kulmay ahayd 7 kale joogtay. Mas-uuliyiinteenna waaweyn, xitaa musharaxiinta ay ka mid yihiin qaarkood, waxay yidhaahdaan 7 sannadood waxaasi dhici doonaan. Distorian 7 sano doorashadu maha, Cabdishakuur, waa 5 sannadood.
Waa 5 sano.
5 sano markay tahay, waxaa iska badan habqankeenna iyo dibudhaceenna iyo sidii adduunyada horumartay ma yihin. Extension baa la galaa ama waqti kororsiyo 2 sano had iyo jeer noqotaa, laakiin dastuuriyan marnaba ma aha oo qofka wuu khaldan yahay qof kale ma 7 sannadood oo hebela ama ma 7 sano hebela ma jirto, waa 5 sannadood. Doorashooyinkaasi muddadii la soo gelayay, horta dadka abaalka ugu badan mudan, dadka ay tahay in loo mahadceliyo, dadka inoo daala waa dumarka iyo carruurta, dhallinyarada weliba wixii gaadhay 18 jir ee codayn karaya. Salaada subax say safka u galaan ilaa salaada maqrib waxaad aragtaa iyagoo oo taagan, iyagoo aanu kala dhaqaaqaynin, iyagoo aanu kala baxaynin. Raggu waa si geed sarawaab oo meelahaasay mataqaanaa inta badan murankooda iyo siyaasadooda iyo xisbiyadoodu ay dhacaan. Doorashadani doorasho culus waxa ay ku tahay oo ay kaga duwan tahay doorashooyinkii aynu soo marray. Waa markii koowaad ee madaxtooyada iyo ururadu israacaan. Malaha ugu yaraan toddoba ururo xoog ka masa ah iyo saddexdii xisbi ee waaweynaa ayaa meel isugu yimi, oo saddexdii xisbina waa ururo. Maanta xisbi inay soo baxaan oo halka kala soo baxaan ba aynu doonaynaa. Saddex xisbi inay ka yimaadaan. Berigii u horreysay saddexdii xisbi ee noo soo baxay waxay ahayn Udub iyo UCID iyo waxay ahayn haddii la kuriyo Kulmiye. Udub waa tii saaxadda ka baxday ee tii maxaan ku idhaahdaa doorashadii 2000 iyo mataqaanaa iyo 12-kii.
2012. 12-kii.
Waa tii ay soo baxeen Wadani iyo Kulmiye iyo UCID. Labadaas saddexdaa haddana maanta waxaa laga yaabaa mid ahaan inuu baxo ama dee nasiib ay sooba noqon karaan, laakiin nidaamkii ururada deegaanka lagala soo bixi jiray, xisbiyaday ka soo bixi jireen Habkii baa isbedelay.
Habkii baa isbedelay.
Waa habkii keentay jiidaan ku jiidayay oo muran badan bay nagu keentay. Sababta mataa doorashooyinka loo xiiseynaya waxay waxaa lagu kala bixi waayey: ma xisbiyaa la furaya, ma ururaa imanaya, ma madaxtooye hebel iyo hebel ba tartamaya, ma intii hore waa soo noqonaysa?
Mawduucyo Badanoo siyaasiya la abuuray.
Ururo waxaa la abuuray kacdoon siyaasi oo fara badan, fara badan, fara badan, iyadoo wax burburiya oo xumey haddana dimuqraadiyaddii gelisa.
Waa la
Xeer bay soo aliftaa, qolo kale mataqaana mid kale ka daba keenta, odayaal baa qaato, intay doonan bay soo rifaano, say doonan bay ka soo yeelaan, dastuurkaa la jabiya. Haddana Somaliland waa isku dano, laguma kala tegaynin mataqaana. Aakhir waxaa la isugu imanayay halka ugu hooseysa ee ay wax ka qabsoomayaan. Marka Cabdishakuur, waxa weeye dadka reer Somaliland waa dad nasiib badan, waa dad waqtigu inta badan uu la hayo oo ma lihin safaarado, ma lihin ictiraaf.
Ma lihin duwalka caalamku daymihii iyo kaalmihii iyo lacagihii uuna siin jiray. Waxaan aad xusunahay dowladda maanta joogta, Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu amrayey muddo sanad gudihii iyo sanad iyo ka badanba wasaaradda maaliyadda. Wuxuu lahaa: "Waxaan idinka rabaa lacagtii lagu qabanayay doorashooyinka, waxaan idinka rabaa shaqaalaha mishaarkiisa. Intaa haddaad ku filaataan, miisaaniyadda kale mataqaana meel ha iska taalo." Marka waa la iskafeynayaa, dowladdii baa isku filaanaysa, iyadii baa mataqaanaa wax abuuraysa, iyadii baa dakhligii mataqaanaa ka qayb qaadanaysa. Haddana tartankii laguma kala tegayo, waa la ishor fadhiyaa. Marka haddii odaybaan he, Ilaahay horta sida wanaagsan ha inoogu dhameeyey. Waa doorasho hawl badan, hawl badan, hawl badan, Cabdishakuur.
Aad baad umahadsantaha, Abiib. Sidoo kale waxaa jira nambarka ama tirada codka sanadkan loo diyaariyey, waa tiradii ugu badnayd ee markaasi magaalada Boorama. Waynu eegi doonaa, Commissioner Xuseen Badhaani ayaa halkaa ka muuqda oo aynu weydiin doonaa jawigu siduu yahay iyo arrimahaas o dhan, lakin kelmad baan ka horreysiinayaa. Abiibow, waa tiradii ugu badnayd ee loo bandhiga ama loo diiwaangeliyey inay codka dhiibtaan.
Way.
Markaad saaka aragtay safafka dhaadheere lagu jiro, dadku siday u jecel yihiin inay codka dhiibtaan, sida loo kalahay, ma u malaynaysaa tirada halka milyan ah inay saaka ku dhadhaweyn doonaan, dad badan ay soo bixi doonaan, inkastoo sheegtay dumarka iyo dhalinyaradu inay xiiseeyaan, raggu ay xagga dambe inta badan maraan?
Aad iyo Way daalaan dadku, Cabdishakuurow. Doorashaday ka daalaan, safkay ka daalaan, isficilshi baa jiro oo intaa mataqaanaa waa la isdaba socdaa. Waxaan isleeyahay 800 oo coday doonaan hadday ugu yaraato mataqaanaa, oo dad 800 gaaraya way jiraan. Halkaa waxaa Waxaa ka muuqanaya Xuseen Cabdi Cali, Xuseen Badhaani buu ku magac dheeriyay, waa xubin komishanka doorashooyinka qaranka Gobolka Awdal iyo magaaladii wuxuu joogaa xaruntiisu Boorama.
Aad iyo aad mahadsantahay, ha. Oo magaalada Boorama.
Xuseenow, waad i maqlaysaa kolley insha Allah. Maxaad war ka haysaa Awdal iyo sida ay doorashadu u socoto ilaa iyo hadda? Bal hadda warbixin naga sii.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Abiib Imaan Xasan. Imika waxaanu joognaa xarunta hanuuninta oo ku taalla xarunta dhexe, santarka magaalada Boorama. Anugu waxaan mas-uul ka ahaa gobolka Awdal guud ahaan. Imanka ilaa labadii saaco ee ugu horreeyey, waa labada saaco ee la hagaajiyo goobaha degmadoo dhan waan soo maray. Waxaan la hadlay oo kale degmooyinka Lughaya, Saylac iyo Baki. Dhammaan goobihii gobolka Awdal way furmeen, way socdaan, waa laga codaynayaa, si fiican bayna hawshu u socotaa. Jana waxyaabo yaroo caqabadaa nagu yimid oo ay ka mid tahay passwordhada nidaamka BVVS-ka, isagana technicianska way saxeen. Intii ugu horraysay ayaa arrimahaasi carqalad nagaga noqotay magaalada Boorama, laakiin markiiba waa la saxay. Dadku sufuuftay ku jiraan. Dadku waxaad mooddaa turnout-koogu inuu sarreeyo, sufuuftu aad bay u dhaadheer yihiin, dadku aad bay u codaynayaan. Guud ahaan gobolku waa nabad. Ilaa iminka ma jiraan wax incidents ah oo dhacay oo ama ciidamada boolisku ay soo wariyeen ama ciidamada qaranku ay soo wariyeen. Haddaan idinka warramo ama bulshada reer Somaliland aan uga faa'iidaysto halkan inaan u mariyo farriimahayga. Farriimaha koowaad aan u marinayaa waxaa weeyaan, labada saacee ugu horraysa dadku ha isdejiyaan. Labada saacee ugu horraysa waa labada saacee xalkaa la idhahdaa, labada saacee goobaha la hagaajinayo, labada saacee shaqaaluhu la qabsanayaan goobta yimaadeen, labada saaco ee nidaamka la saxayo weeyaan. Labadaa saaco shaqo kastaaba buuqeeday leedahay. Marka imanka waa 10kii, goobuhu dhammaan way wada saxsan yihiin. Kolley gobollada kalena saas leeg baan filaya. Haddaba maxaa laga rabaa bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa? Bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa waxaa laga rabaa inay saxaan nidaamka queue-ga iyagoo isticmaalaya. Qofku hadduu goobtiisa garan waayo, wuxuu isticmaalayaa *318#. Intaa markuu geliyo, wuxuu gelinayaa kaarkiisa nambarka kaga qoran wajahadda oo 13 nambara. Waxaa u soo baxaysa goobta uu ka codaynayo. Imanka hanuunintaa joogaa. Sidaa markuu u geliyo qofku, waxaa u soo baxaysa hanuuninta fasalka labaad, hanuuninta fasalka saddexaad. Guud ahaana waa sidaa. Taasi waa taa. Ta kale, bulshada waxaan leeyahay safafka ku jirta, markay kormeerayaasha caalamiga idin soo maraan iyo kormeerayaasha maxalligiiba, ixtiraama nimankaasi. Waxay eegayaan iyo gabdhahaasi siday doorashadeenu u soconayso. Kelmad bay naga qaadayaan ay adduunka gaadhsiinayaan. Maaha dad ka codaynaya goobta, dad ka codaynaya goobta maaha. Kelmad bay ayay samaynayaan, wayna qiimaynayaan, annaga shaqadayda qiimaynayaan, shaqada qarankay qiimaynayaan. Faa'iidana way u tahay Somaliland, waatay ku soo caanamashay. Taasina waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afraad, Dadku waxaad mooddaa inay aad u xamaasadaysan yihiin oo goobahaanu soo maraynay ay ilaabayaan dadkii waaweynaa iyo dadkii naafada ahaa. Waxaan idin leeyahay, bulshada reer Somaliland, aynu caawinno dadkeenna waaweyn iyo dadka naafada ah, siduu xeerka dhigayo xeerka doorashadu ee 91/2023. Intaasina waxa weeya inta aan bulshada leeyahay. Abiibow, halkan waxaan uga faa'idaysanayaa oo kale, insha Allahu waynu guulaysanaynaa dhammaanteen. Shacabka reer Somaliland maanta waxay muujiyeen inay yihiin dad masiirkoodu dhab ka yahay. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dimuqraadi ah. Waxay muujiyeen inay dad jecel inay cadaaladda ku kala baxaan. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dastuurkooda ixtiraamaya. Taasi maxay u dhalaysaa? Taasi waxay u dhalaysaa inaynu noqonno dal horumarsan, inaynu noqonno dad nidaamkii ay dhigteen ku socda. Yaanu dhammaanbe 100%ba yaanu noqone, nidaamkii ay dhigteen ku socda. Abiibow, ta kale waxaanu lagu xasuusan doonaa maanta, waxaa lagu xasuusan doonaa, maxaa la yidhi, faanku waa kelmadaad waxaad leedahay oo inaad arkaa sheegi waayey. Maanta waa doorashadii ugu horraysay ee madaxtooyo ee Somaliland internetku uga socdo si live ah, ee goobaha loo daawanayo, een anigu u bixinayo waraysiyada oo Abiib Iimaaniya wariyayaashii kale ee reer Somaliland oo dhani ay ugu soo jiraan. Maanta dhanka kale waxaanu u hiilinay saxaafadda, saxaafaddaanu u hiilinay, internetku waanu sii daynay, waxaanu dhammaystirnay mabaadidii dimuqraadiyadda oo dhan, sababtoo ah saxaafaddu waa dimuqraadiyadda qayb ka mid ah. Saxaafadda maxaan leeyahay haddaba? Saxaafaday, annagu intii nagaga beegnayd waanu samaynay, internetkii waanu sii daynay, waydinkaa ku jira dadka u baahinaya dhammaan wax kasta oo jira. Waar ilmaadeerayaalow, maanta qarannimadeenna aynu weynayno, qarannimadeenna aynu weynayno. Wariyayaashu ha sheegaan waxa socda, wariyayaashu ha sheegaan guulaheenna. Meel kasta caqabado way ka dhacayaan, meel kasta caqabado way ka dhacayaan. Wariyaashana intaasaan ka codsanayaa, inay si xilkasnimo u shaqeeyaan baan ka codsanayaa, inay si waayeelnimo u shaqeeyaan baan ka codsanayaa, inay annaga xitaa nala shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa, sababtoo ah wariyaashu meel walba way joogaan, waxay noo soo sheegi karaan goobaha ay wax ka jiraan, goobaha ay wax ka jiraan bay noo soo sheegi karaan. Inayna caawiyaan oo ina garab istaagaan baanu soo jeedina bulshada reer Somaliland. Ugu dambayn waxaan leeyahay, intii karaankayaga ahayd idimaanan hagran, wax kastoo aanu qaban karaynay waanu idin hurnay, tacab iyo maalba waanu idin gelinay. Maanta noo soo duceeya in Ilaahay nagu wada xil tiro hawshaanu hayno, hawshaa soo guulaysataa. Shacabka reer Somaliland gobtaa guulaystay, waxaa guulaystay ciidamada qaranka oon halkan salaan gaara uga dirayo ee heegan ku jira 24-ka saaco oo aanaan iyaga la'aantood qaban karnayn. Ciidamada booliska, ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, kuwa immigrationka, dhammaantood iyo ciidamada nabadgelyadaba la'aantood waxa maanaan qabaneen. Ciidamada qarankaa guulaystay oon hambalyo gaara ciidamada qaranka reer Somaliland baan hambalyo gaara halkan uga diraya, sababta oo ah iyaguu ku taagantahay doorashadani maanta. Aniga gobolkayga gobol waxa weeyaan weyn, waa gobol xeeb leh, waa gobol hawd leh. Marka laga soo bilaabo Geestiir oo maanta laga codaynayo, iyo Lowyacaddo oo maanta laga codaynayo, ee la tago goobta Garbahaadle ee Wajaale u jirta, intay isku jiraan waad arkaysaa. Dhammaanteed waxaa ka adeegaya ciidamadii qarankaa ka adeegaya, ciidamada qarankaa dadka caawinaya. Dhammaan shicibka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, waa siday ciidamadiinu u adeegayaan ay u shaqaynayaan, u shaqeeya. Waynu guulaysanaynaa. Qaranka reer Somaliland baa guulaysanaya, bulshadaa guulaysanaysa, dhammaanteed baa guulaysanaya. Saxaafaddii reer Somaliland ayaa iyaduna maanta guulaysatay oo ku warramaysa dhammaan si fogaan arag. Abi, maxaad i weydiinaysaa aya kale?
Aad buu mahadsan yahay, waxba muu dhaafin Xuseen. Weliba malaha komishinarada qaar baad ka nasiib badan tahayo, si baan ogaho Boorama xil baa isku leedihin, biyaha iyo caanuhu waa idin soo gaarayaan kolley. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobollada oo dhanna inay komishanka had iyo jeer la shaqeeyaan oo ay iska xil saaraan sidii ay hawshoodu u noqon lahayd mid midhodhala, oo ay garab istaagaan oo ay hawsha la qabsadaan. Waxaan doonayaa, Xuseen Cabdi Caliyow, ninka la yidhaha, Allaha u naxariisto, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo aan afar doorasho la soo shaqeeyey, 2002-dii ilaa intii uu ka noolaa iyo komishinkiina dhalinyarada ah ee maanta aan arkayo, waxa weeye isbeddelka dunida ayaynu la qabnaa. Daawadayaal, waxaan ka markhaatiyahay Xuseen Cabdi Cali, wejigiisa idinka garataan, bilo lama seexan. Komishinka waxa weeye habeen iyo maalin iyo duhur iyo casar iyo dharaaro way socdeen, daalka ka muuqdana waa aragtaan, haddana daali maayaan ilaa natiijadu ay noo soo baxdo. Xuseen, waxaan gebagabada ku weydiinayaa degmooyinkii xeebaha Lughaya, Saylac, xaggii buuraha ee Baki iyo Boorama iyo inta hoos timaadaba, miyaan la soo sheegin haba yaraatee shil gaadhina ha noqotee wax rabshada?
Habiibow, xagga oo ka dhacay ma jirto. Waxaan la hadlay taliyihii aada Geerisa oo nimanka warka kala qaadanaynay, Misheekh Ciise ilaa iyo Geerisa, Camud Culus ilaa iyo Geesdiir, Lowya Cadday ilaa Lughaya, dhammaan waan la wada hadlay. Wax alla wax dhib ah oo jira oo nabadgeliyo ma jirto. Dhammaan goobihii way shaqaynayaan, dhammaan goobihii way wada shaqaynayaan, dhammaan degmada Lughaya. Iminka markaan aan intaanan lifeka soo gelin baan la hadlayay guddoomiyihii degmada Lughaya, Cabdilaahi. Wuxuu yidhi dhammaan goobuhu sidii ugu habboonayd bay noo shaqaynayaan. Welibana wuxuu igu daray in laga yaabaa in waktigii wakti ka horreeyaba ay casar kaba dhammaadaan qaarkood. Habiibow, aniga waxaa ii farxada maanta inaan imid gobolkaygii, jaamacaddii Camuudeen ka baxay 2005-tii, ay maanta ii tahay xarunta hoygaan ku shaqaynayo ee aan ka kala dirayo dhammaan doorashada lagu tirin doono, doorashada halkaa lagu gaari doono go'aamada dadka codkooga ay ku dhiibteen, isugeyntooda iyo tirintooda iyo hawshooda o dhan lagu gaari doono. Jaamacaddii Camuud baan ku shaqeeya. Marka aan daalanaade, laakiin waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo baradaydii labaad, oo ah halkii aan dhallinyarnimadeeda ku soo qaatay, oo ah halkii aan wax ka bartay, oo ah halkii aan dadka ku bartay, oo ah halkii aan ka guursaday, oo ah baradii cilmiga. Marka waan ku salaamaya Abiibow, goobo badan baa ii yaallo, waan kormeerayaa. Aad baad u salaamantihin.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo hal su-aal oo kale, maadaama aad sheegtay inuu dib u dhac jiro meelaha qaarkood, saacadihii ay dib u dhacday codbixintu inay furanto, suurtagal ma tahay in xagga dambe lagaga daro oo dadka fursad loo siiyo wakti kale oo dheeraada, codbixintu xilligii loogu talagalay in soo gabagabowdo?
Shakuur Daybaad baan kugu salaamaya. Goobaha dib u dhac ma wada jiro ee waxaan ugu talagalnay goobaha waxaa jirta wakti la yidhaahdo waktiga hagaajinta, oo goobu waxay bilaamayeen 7-da, waxaa laga yaabaa goobu ilaa 8-da in inta la habaynayo. Welibana goobaha badan ee u kala jabo dhowrka goobood ayaa ah goobaha ay tahay dadka in safuufta loo saxo, dadka inay tahay in labaradii loo geliyo safka qofku ku garanayey, safhabayaashu inay kala habeeyaan, dadka waaweyn meel la mariyo. Marka horta guud ahaan waa arrintu waa taa ah dadka iyo codaynta doorashada. Xeerka xeerun baanu ku shaqaynaa anagu. Xeernaanti waa wuxuu leeyahay goobaha codbixintu waxay furmayaan 7-da aroornimo, waxaana xirmayaan 6-da galabnimo. Wuxuu leeyahay oo kale qodobkaa ku xiga, 6-da galabnimo dadka kuyuuga taagan askariga waxaa guddoomiyaha goobta wuxuu amrayaa askarigu inuu xagga dambe ka istaago, hadday yihiin 200 oo qof iyo hadday yihiin 300 oo qof iyo hadday yihiin shan qof. Dadka goobtaa taagan ee kuyuuga taagan xagga dambe unbaa laga maraya, waa la joogayaa, waa la dhammaynayaa hadday gaadhaysa 12-ka habeenimo. Way iga dhan tahay.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen macluumaadka uu bixiyey ee ku saabsanaa hanaanka codbixintu markaasi ay u bilaabantay, sida nidaamku ilaa iyo hadda u socdo afarta degme ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Abibo waxa uu sheegay in deer aan deere hirdiin, arrimuhu si wanaagsan ay u socdaan, wixii nidaama ee ku saabsanaa doorashooyinkana runtii ay saxeen. Welibana waxaa muhiim ah in dadku uu sheegay inay xamaasad badani muuqato oo ay tahay inay u tudhaan dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya, dadka nugul ee doonaya inay iyagu hore u dhiibtaan codkooda. Markaa safafku ay yihiin inay tixgeliyaan dadkaasi codsigooda iyo inay hormaraan. Sidoo kale kormeerayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa iyaguna xuquuq kale leh inay goobta geli karaan, in kasta oo dadku ay badan yihiin oo ay safafka in badan joogi doonaan, laakiin haddana tixgelintaasi waa laga rabaa dadka codbixiyayaasha ah inay tixgeliyaan markaasi dadka caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah ee doorashada eegaya nidaamkeeda iyo dadka u nugul in markaasi la horreysiiyo Oo markaasi ay noqdaan dadka lagu ixtiraamo inay ka horeeyaan dadki iyaga kasoo horka lahay. Waxaan markaa iminka aynu maqlay macluumaadka ku saabsan gobolkaasi Awdal oo ah inay wax walba caadi yihiin. Gobolkan Maroodi Jeex aynu joognana waa gobolka ugu codka badan ama ay joogaan dadka ugu badan ee codbixiyaasha ah. Waxaynu ogaan doonaa macluumaadka kale ee gobolada. Baahintuna way inoo taxnaan doontaa ilaa waqtiyada soo socda, waana ku xidhnaan doontaan baahintan tooska ah ee idinka imanaysa guddiga doorashooyinka ee Somaliland, xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa. Weriyayaal tiro badan ayaa runtii halkan idinkala hadli doona ilaa iyo caawa. Abiba, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Cabdishakuurow, Xuseen Badhaani wuxuu ina xasuusiyey dardaar buu soo jeediyey oo uu saxaafadda la hadlay oo uu la hadlay cid kasta oo hawshan la socota. Waxaan xoojinayaa dardaaranka xagga saxaafadda. Waxaa muhiima in aanu institution amaba qof ama aragti aan xataa lagu qorin social media oo mala awaaleysa wax guula oo hebel xisbi hebel helay ama musharax hebel helay ama dadka u sheegaysa wax marin habaabinaya. Go'aanku waxa uu ka go'aa komishinka doorashooyinka qaranka. Iyaga ayaa iskale xaqa iyo xuquuqda lagama maarmaanka ah, iyaga ayaa iskale natiijada iyo ku dhawaaqideeda, iyaga ayaa iskale ilaalinta anshaxa iyo nidaamintaba. Waxaan markaa mar kale warbaahinta aad aan ugu adkaynaynaa, dalka Ruwanda beri waxay ka dhacay oo adduunyada o dhan ay taqaano, idaacad berigii meeshaa ku taallay baa keentay.
Waayahay.
Gudmaa laysku jarjaray sida dhirta oo laysku xasuuqay. Afrikaanka dhaqankooda way iska tahay oo waxa weeye warbaahinta haddaan la iska ilaalinin gacan ka hadal bay keentaa.
Halistooday leedahay.
Dhibaatay leedahay. Waa seef laba afle wey. Waxaan aad ugu adkaynayaa warbaahinteen oo maanta jaantaha rogan weliba loo shaqeeyo oo social media xadka uu ka baxay oo akoonada iyo baraha bulshadu xadka ay ka baxeen oo laysku caayayo oo laysku weerarayo oo wax layska sheegayo. Waar ha ku degdegina ummaddaa isjecel ee safka ku wada jirta ee haa iyo may ku kala ridaysa. Ha ka dhigina wax lagu kala guurayo, ha ka dhigina wax colaadi ay dhex marayso, ha ka dhigina wax mataqaanaa yacnihii dadka kala fogeynaya. Ee qolyaha dhaqanka ee madax dhaqameedada iyo qolyaha noocaasana iyagana waxaa muhiima inay maanta oo kale ay istaagaan halkooda oo dadka ay xagga dambe safka ka maraan oo aanay ummadda isku lisin. Intaasaan usoo jeedinayaa.
Welibana Abiib, waxaad la socotaa warbaahinta iyo xisbiyadaba waxaa laga saxeexay xeerarka anshaxa.
Waa laga saxeexay.
Marka xeerka anshaxa ee saxaafadda wuxuu tilmaamayaa inaanay cidina xaq u lahayn inay natiijo sheegto aanay sheegin guddiga doorashooyinku. Waana sababta halkan loo baneeyey ee waxaana wariyaalo loogu yeedhay inay halkani noqoto meesha warka rasmiga laga sheegayo. Baahintan tooskaana sababta loo sameeya sababtaa tahay, suxufiyiintuna ay tahay halkan inay ka qaataan wixii xoga ee guddiga doorashooyinka, mas-uuliyiinta ammaanka iyo ciddii kale u xil saaran ay sheegayso, maadaama ay saxeexeen axdiga amaba balantaa laga galay anshaxa doorashooyinka ee dhinaca saxaafadda. Waananu ku boorinayna saaxiibadeen inay arrintaasi u hoggaansamaan. Baahintu way inoo taxnaan doontaa, waynanu isku soo laaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay Abiiman Xasan oo dhinacayga taagan iyo intii kale ee ka hadashay baahintan tooska ah. Waxaynu maqli doonaa komishineerada gobollada ka soo hadli doona iyo xaaladahooda iyo saraakiisha kale ee qaabilsan ammaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka.
Weliba Cabdishakuurow, waxaan goorahan ba arkaya oo usoo weyse qaadanayay inay masraxa inaga dambeeyaan.
Waay.
Xasan Galeyd iyo Luqmaan.
Waay.
Hadal badanna qiyaastii u hayaan oo inaga malaha energy badan baa inaga baxay.
Marka qof kastoo hadalkiisu hayaa un halkan yimaada.
Qof waxa weeye inay halkan inagala wareegaano weliba inana siban u yar taagtaagnoon aan u yar dhaadheeray, labaduna soo isku leegyihiin. Soo dhawaada Xasan Galeyd iyo Luqmaan. Idina bal hadda wixii u dambeeyey iyo halka Hawshu marayso halkaasaad kasii qabanaysaan.
Iyo xaaladii u dambeeyey.
Aad baa mahadsantihiin.
Indhaha wuu ka garta wallah.
Qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamade haw cumaamade ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba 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 waa cideeniyo.
Minta tooska way mahadsan Cabdishakuur Dayib Maxamed iyo weliba Abiima Xasan. Si toosa ayaad uga socotaan halkan oo halkaad.